Asaga shalay xaafadda soo degay buu anigii rabaa in taliyo.
Intee degantaa, abo?
Marka siyaasad baa meesha ku jirto, wuxuu rabaa inuu ibahdilo.
Intee degantaa?
Anigu waa u sheegay, waxaan dhahay dhegeysaan dhahay.
Meeshaasaa kaaga hiilinay ninkaas ee reer Xamarka.
May, waxaan dhahay dhegeysaan dhahay, adigoo maaragtay, adigoo reer Xamar oo jareer ah, markii Hawiyaha aynay soo ceeriyeen, annaga reer Puntland intaa xirooyin nii sameynay.
Sheekada naga qasine. Maya, horta jooji barnaamijka inaad erkamaan adoo raaco.
Inaad Qolkan Fiiri.
Maya, wiilku hal meesha hal kalma faa'iiso abay.
Maya. Ninkan wuxuu rabaa calankii Puntland intuu soo qaatay inuu dadka ku jaa'ifay ilma
Hal kalmaa meesha ku jirta oo muhiim ah. Haa, maya, kelmad, haa, waa dabdare, hal kelmad baa meesha ku jirta.
Abaa aniga reer Puntland baana calanka Puntland soo qatahay dhihin walaashay.
Wuxuu yidhi ninkaani Haye, waayahay, sug. Marka waxbaa qaladay, raalli ahow. Ee qabiil meesha ugama anaa hadlayn dadka.
Haye.
Dhaqanka xun baa dhaqan celin loo sameynaya, la toosinayay.
Waa gartay.
Marka adiga hal kelmadaa sheegtay, waxaad tidhi ninkaani dadku xajka u kaxeeyaayo waa la aaminsan yahay. Dadka ninkaan xajka u kaxeeya xajkooda waa jaban yahay baan leenahay, xajka dibadda ma ugu noqdeen.
Waana jareer Soomaali.
Ina adeer, ninkan waa dembiile, nin dembiile ana dad xaj uu u kaxeeyo lagamaba aqbalayo. Dadka waa dambe waa in looga digaa. Waa inay dadka islaamka ay caadiga raacaan dadka.
Hadda way ka daba tukadaan. Fiiri, Maalin hore fiiri, anaga group baan leenahay oo telefoonka WhatsAppka.
Wadankee waaye horta wadankaaga noo sheeg, wadankaas wadankee waaye?
Abay, waddankan jooga waa Netherland, Holland weeye.
Oo ninku maba joogo ladarnaane, marka adu maxaa noo waasha?
Oo
Maya, micnaha wax yaraan, micnaha waxbaa ni tusaale ni tusaaye.
Fiiri.
Abay.
Fiiri horika, welke moskee is dat? Welke moskee en welke stad of praat jij?
Ah, abay, waxa waa door dariiq waaye.
Oh, Dordrecht.
Ah, door dariiq waaye. Marka fiiri, ninkan wuxuu hadda ayaan hore
Ninku yuu yahay horta? Ninku, war ninku waa kee? Ninkaan ka hadlayna waa kee?
Wiilkan waa gartay, wiilkan waa gartay.
Sugbal habari waa garatay, laakiin
Maama waaye.
Ya.
ninka uu isagu ninka uu rabo inuu ka hadlo yuu yahay? Maxaa waay ninka?
Abaa, mii garanaysaa ani?
Maya, ninku waa kee?
Mingiska dabqaad noo gidi, dadkana caynay noogu gidi, odagaas noo mingiskiisa noo gidi, wax dabqaadkaa gelin jirta gidi, waxaa u shidaa odaga Cabdi Xirsi inuuna dhaafo, noo gidi caawo, okay?
Haye.
Waxbaa noo gedine day waxbaa noo gedine.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Ninkaa ka hadlaysa waa ma Cabdi Xirsi baa adiga meel kula jooga mise cid kale ka hadlaysa?
May walaal, Cabdi Xirsi kama hadleyna, micnaha waxaan ka hadlayay dhaqan, maaragta, dhaqanka annaga aan leenahay reer Puntland ahaan.
Bas marka Muudka noogal, maya, muudka noogal.
Haye, abaa.
Marka annagu meel kalaa u soconay,
Haye.
Asalaamu calaykum asxaabey.
waxaan moodnay inaa Kanada joogtid.
Wacalaykum asalaam, Puntland tiri soo dhawo.
War waa idin salaamayaa dhammaantiin, salaamu calaykum. Ani waa idinka dafa, dad badana maybe iga horey, iga raali ahaada. Shaqan galayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta hore qofka sawirkiisa horta haddii lasoo qaato meeshaan lasoo saaro, waxaan jeclaan lahaa in loo daayo, cidna aan la qancin, cidna aan la qancin. To be honest, runta markii loo hadlo, dad baan u jeeda hoos jooga oo soo qoraya reer Garoowe waa loo soo galay, balaayaa xaggan ah, qabababababa. Waa dadkii isku rarnaa, ummaddii isku rarnayd, argagixisadii iyo tuugadii iyo qashinkii yaa soo gaaray. Sool ku dar, way ku jirtaa. Waxaasa intay hoos yimaadaan waxay soo qorayaan Garoowe waa loo soo galay. Garowe waa caasimadda Puntland. Cidda u soo galaysana markaa annaga dhammaanay soo galayaan. Reer Puntland maalinkay dhammaadaan baa Garowe soo galaysaan. Waxba warka annagaa noo bedelina, argagixisana annaga waxba ha noo hujuumina, waxbana annaga yaan mataqaanaa naloo mataqaanaa. Ee magaca soo bedeshay ee la baxay Aaranjaan, Garowe loo geli mayo. Garowena shaqo kuma laha Aaranjaan. Dad ka mid ah dadka deegaanka ah, rag ka mid ah baa ku biiray. Garowe waa caasimadda Puntland weeye, ummad Ilaahay oo dhan baa degan. Mana noqon karto meel lagu hujuumo afar nin oo tuuga ah ama argagixiso ah. Argagixisada ee baahsan baahsan Mudug ilaa bari oo la baxay Aaranjaan, waa idin ognahay. Waxba magaca annaga ha noo soo haysan, maalinba magac cusub baa lasoo 92gii qolyihii laga xoreynayo deegaanka weeye. Cabdi Xirsina kuwaas weeye. Waxyaabuhu ka hadlana waa argagixisada. Systemkuu taageeray waa system argagixisa, waa Farmaajo. Farmaajo argagixiso ma yahay shakhsiyaddiisa? Yes.
War qofka hadduu qof argagixiso ah one day uu dhaho hebel ha layska daayo, ayaguu ka mid yahay. Warka oo cad baa fiican. Annagaa Nugaal ka soo jeedna, jecel Nugaal, u oggolayn xumaan, walaaladayo yihiin dadka deggan oo dhan iyo Puntland oo dhanba, Soomaali oo dhanna waa walaalaheen inta nadiifka ah. Laakiin argagixiso reer lagu dabaqayo waa idinka diidna. Qolyaha hoos joogo qashinka soo qoraayo, Garowana wax uma dhimi kartaan, cid magaalo kalena wax uma dhimi kartaan oo Puntland ah. Canada waa fadhinaysaa, inkaar baa ku fariisisay Cabdi Xirsiyow Canada. Aniga Facebookiisa balaagu iga saaray. Aniga shakhsiyan baan u aqaanaa, waa nin akhlaaqda ka dhunsan tahay. Diintii Islaamka uu bartay baa derdertay. Diinta Islaamka waxayna faraysaa inaa aadanaha Ilaahay ammaan siiso, laakiin Cabdi Xirsi maaha nin dadka ammaan siiya. Gudaha Garowe dadka ku maaguu ahaa, iska daa iyadoo mataqaanaa dad kale laga hadlaya. Cabdi Xirsi argagixiso kalkaalo weeye, argagixiso weeye, taageero weeye. Waxaa ah inta asaga la nooca ah ee Puntland ka soo jeeda kulligood waa saas. Ama ha loo qariyo ama reer hebel bay yihiin ha la dhaho, reer hebel inayn ahaadaan baa aad uga xuma. Argagixisada Puntland reer hebel qofka ka dhigayo, adugu xataa ayagaa la mid taha. Sawiradooda marka lasoo qaatana in la dejiyoba ma ahaba, wasakh weeye, adduunka in la tuso weeye. Dadka reer Canada baan halkan fariin uga faraya. Dadka reer Canada ee reer Puntland, emails qaada, emails videoyaashiisoo dhan la dega, especially kuwa Puntland uu ku dabaqayo argagixiso inuu ku soo mataqaanaa target gareeyo. Kuwaasoo dhan intaa qaadataan oo emailla raacisaan u dira Canada, u dira qolyaha immigrationka u diraysaan. Dariiq in loo istaaga iyo luuq halkaa in loo gala iyo waxba uma baahna, gacan in qof loo qaado iyo shuruuc baa adduunka shaqaynaya. Emails with his videos, wixii uu duubay baa email ahaan ugu diraysaan immigrationka. Dacwo from the community ma samayn ka dhaan soomaha, afkiina xirta. Oo idin salaamaya asxaabay. Argagixisadan waxbana cidna yaan lagu riixin. Jifi ay la dhasheen ma leh, waa ay jifida ay ka dhasheen bay cadow ku yihiin. Gurigii ay seexan lahaayeen oo ayeydii seexanaysay buu cadow ku yahay.
Baanahay walaal.
Joogaan ma joogaan Bari? Waa joogaan. Ma joogaan Nugaal? Waa joogaan. Sool ayadoo dhan baaba ahba. Sanaag baa kuu soo hartay, ma joogaan? Waa joogaan. Waa kuwa Sool ku xirxiran. Waxba hadalka yaan la dabaqin, waxba hadalka yaan la dadaboolin. Ilaahay baa cabsi nagu leh, argagixisa cabsi iguma laha. Dowladda Puntland baan ahay, halkaasaa dowladaydu tahay iyo deegaankayga. Cid aan uga baqayna ma jidho. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Maraykanka stateka aan ka joogna carar ma ku dhacaan argagixisooyinka qarsoon inay carar laba eray soo dhahaan inta video furtaan. Emails directly to the state uu joogaa immigrationka u direynaa, mana nala sii joogaya halkan. Dowladda Puntland waxay dhistay ciidamo la shaqayn doona ciidamada booliiska ee internationalka ah ee Interpol. Nin adduunka aan maanta dhegaystay baa jira oo meeshan iska degan oo reer Puntland ah, magaciisa walaalayaaloo ii saxa. Ninkii ii sheegay argagixisada keliya u dooda oo meeshan jooga oo magaca leh, wasiirna ma ahayne, magaciisa muxuu ahaa tolo? Faizo, ma garanaysaa ninkaas? Nin miidiyaha jooga, mas-uul sare.
Mas-uul sare.
Dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa, haddaa Interpol la shaqaynteeda bilowdeen, mas-uul sare magaaladuu jooga in laga soo qabto. Mas-uul sare qofkii garanaya magaaladuu joogana, dadka reer Puntland ee jooga inay report gareeyaan.
Germany buu joogaa, Germany buu joogaa abay.
Germany uu joogaa, Germany uu joogaa. Dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa, Germany argagixiso badan baa joogto reer Puntland ah oo u baahan in intaado Puntland la geeyo, abaalmarin halkaa lagu mariyo abaalkooda. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Argagixisada meelay joogtaba kasoo wada horjeesta. Wax aa isku nahay male argagixiso, wax aa isku nahay male. Isku qabiil ma nihin, isku reer Puntland ma nihin, isku dad ma nihin, isku daris ma nihin, isku shacab ma nihin, waxba isu ma nihin, isku diin ma nihin. Mana ha baqina. Waa wixii Calmiskaa wixii qabsaday ganacsatada dhan aagga uga guurta, waa wixii Puntland oo dhan cabsi loo geliya. Cabsi Allah nagu leh. Niman xunxun oo qurun oo aan qabaysan oo uray oo kastuumada 8 beri qaba oo argagixiso oo dhaqan xun oo gabdhaha kufsada oo dalalka dhaca oo tuuga ah, waxba yaan laga baqin. Waddan alla iyo waddanka uu idinla jooga ka dacweeya. Hadday dowladda Puntland fariimaheennu idin soo gaaraanna, Internal, maxaa la dhahay, Interpolka aad la shaqaynaysaan, booliiska aad samayseen, ka bilaaba kuwa Germany jooga, Canada jooga iyo meelihii kaleeto aan maqalna iyagoo kasoo caac leh. Waa idin salaamayaa dhammaantiin reer Puntlandka xalaasha oo noolaada. Deegaanadeena weerar baa lagu yahay, diinteenna weerar baa lagu yahay, dadku in general weerar lagu yahay. Wixii wax iska celinaya Soomaaliyey, cadow baa dalka haysta, iska celiya. Haddaydan iska celinayn, soo maaha, innaga reer Puntland waa iska celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr idinkaga tege.
Maasha Allah, abay, thank you. Gabadhaasay u hadasho kale usoo wada baxa, saa u wada hadla. Meeshaan ha iska saarnaanine. Gabadhaas kelmadahay dhiibato, codkeeda oo kale tuurta oo hadla, oo qof walba fikradiisa ha dhiibto. Ninkan dadkeenu ataagooya meeshaas dhan dadka ku degan nuuxu leeyahay hala baabi'iyo. So markaa hadla, please.
Magay abaaba soo gabagabaysay oo tiri hala dacweeyo. Ani waxaan ku talin lahaa waxba luqyaan loo istaagin. Wadamadaanita sharci baa ka jira, baabuurkiisana waxba kuma qori kartiin. Graffiti baa la dhahaa, waa crime. Ma garanaysaa, kumana gacana ma saari kartid, laakiin councilkaaga, localkaaga, MP-gaaga baad ka dacweyn kartaa. Aad oran kartaa ninkan threat buu wuxuu ku yahay back home dalkayagii, wuu dhibaateynayaa. Marka dacwadaas ha laga qoro qof kasta oo ma garanaysaa. Waaba la wada degtee, maboornaa noqday walaalayaalo, mise way sugayeen?
May, qolkaas istuura miya qolkaa aadamooya.